Xildhibaan Caananuug, waqtadana qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badana qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcadaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlaya, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyow. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa. Xildhibaan Nuur, waa yala tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in laguga qasbay. Yaa ii haray? Gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaraad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh arsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdoox oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay, marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijkii noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada ha ka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogayay.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha ku habboon.
Gudoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaan
Maxamed
Maya, maya.
Maxamed Haaruun.
Xildhibaan Yuna Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle.
Xildhibaan Maxamed Haaruun. Kaysa alla qabto. Si fiican. Xayle, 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 hala qabto kulli.
Xayle, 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 raa Xayle, Xayle.
Nimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya fiiri, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabi'iyey waa taas. Hadduu aniga Ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waa ku qanacsanahaye. Maanta inuu yidhahdo hebelow adiga duqaa tahay, hebelow adiga jiisaa tahay, hebelow adiga, sharci darrada uu ka shaqaynaya dhadhankeedaad ka dareemaysaa. Dhadhankeeda waa kulul yahay, laakiin midaan kuu sheegaya, waa qaboobi doonaa, golahuna soo dhex fadhiisanaya Ilahay idinkiisa.
Maanta sida muuqatay waa laydinka awood badiyey oo ajandihii laydinku dul ansixiyey, kadibna khudbadaha laydinku dul jeediyaba. Maxay ka dhigneed in heerkaas?
Adaa u haysta, istaadi, adaa u haystee. Baarlamaanka siisa ajandihiisa markii la furaayo.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta kulankii xildhibaanada ee Villa Hargeysa buuq badan ayaa ka dhashay kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay golaha isku dayeen inay hor istaagaan inuu furmo fadhigii maanta. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo baanalka fadhiyey islamarkaana xildhibaanada buuqa wada la hadlayay ayaa waxaa markaasi muuqanayay isaga oo xildhibaanada ugu yeeraya erayo markaasi muujinaya caro xoogan oo guddoomiyuhu uu rabay inuu xildhibaanada uu kula hadlo si ay u daayaan buuqii golaha ka taagnaay. Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka iyo sida ay xildhibaanada damacsan yihiin, maxay tabanayaan, maxayse doonayaan oo ay tahay in laga qanciyo, ayaan weydiin doonaa Xildhibaan Cananuug. Xildhibaan, aan kusoo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, maantay kulankii baarlamaanka ayaa tagteen, muddo idinka xirnaayay, sidee wax u dhaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin Somali Cable, si gaar aan idinku mahad celinayaa. Dabcan maanta baarlamaanka waa joogteen. Maalmahan o dhan baarlamaanka buuq ayaa ka taagnaa, buuqaas oo ah Xildhibaan Abiib oo si sharci darro ah xilka looga qaaday iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo caadeystay inuu sharcigii, xeer hoosaadkii golaha iyo dastuurkii dalka wax baalmarsan keliya inuu ka shaqeeyo, asagoo ka shaqeeya danihiisa gaarka ah, asagoo ku milmay xukuumaddii, asagoo ku milmay Villa Soomaaliya madaxtooyadii. 275-ta 3dii sano lasoo dhaafay maalinna wax sharci ah kama shaqaynin. Marka sidaa darteed, maadaama Abiib howshiisana ay taagneed, guddoomiyahana xildhibaano 110 gaaraya ay ka qoreen mooshin, mooshinkiisana uu diyaarsanaa, labadiisa ku-xigeenna ay diideen inay qabtaan mooshinka, ayaa mataqaanaa ii sheegay waxaa keenay marka buuqii maanta baarlamaanka hariyey, sababtoo nin xilka laga qaaday oo mooshin uu ka yaalo eedeysano ah oo 110 xildhibaan mooshin ay kasoo gudbiyeen oo sharci ah, cid qabatana la waayey, haddee xaq uma laha inuu asaga baarlamaanka.
Waa tahay xildhibaane, waxaan ognahay maalmahan inaad olole xoogan ku jirteen oo aad lahaydeen waxaan diyaarinay mooshin, inkastoo si aad sheegtay laydinka qaban waayey. Guddoomiyahu xalay warqadda soo saaray waxa uu ka laabtay sida muuqata wixii aad ku eedeynayseen oo ahaa inuu xildhibaan ka qaaday xasaanadiisa isagoon sifa sharciya marin. Haddii laydinka qanciyey cabashada aad qabteen, maxay tahay dooda kale aad wadaan adinka?
Warqad la soo saaray ma jirto. Warqadda Villa Soomaaliya laga soo qoray reference ma laha, saxiixiisa ma laha. Shalay sharci daraa looga qaaday Xildhibaan Abiib xilka. Asaga ayaa go'aansaday oo yidhi xildhibaanka ayaan xilka ka qaaday, asagoo xeer hoosaad iyo guddi anshax iyo baarlamaan weynaha intaba aanan soo marin ayuu warqad iska soo tuuray. Warqaddii uu soo tuuray waxay ahayd warqad asaga uu saxiixay, loogadiisa leh, reference leh, xafiiskiisa ka soo baxday ahayd. Midii shalay ka soo baxday waxay ahayd mid Villa Soomaaliya laga soo qoray, habdhowraha baarlamaankana loo dhiibay oo la yidhi akhri. Wax uu ka laabtayna ma jiro. Taasaana ku haysanay annaga, midaan u dirsanayna maba ahaba annaga midaasu. Waxaa dhacday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa dhoweyd inuu yidhi nin senator ah xilkan kaa qaaday. Markii aqalka sare xoogay buuq uu ka dhacay, warqaduu qoray guddoomiyaha wuxuu sheegay inuu yidhi maadaama baarlamaankaygi uu buuq warqaddii aan qoray ay gelisay, waxaan ka laabtay warqaddii si sharci ah. Marka warqaddii Cabdi Xaashi uu qoran aa loo diray Aadan Madoobe. Anigu hadda ma dhihi karo guddoomiye, aniga guddoomiye ma dhahaayo, sababtoo ah 110 xildhibaan mooshinkiisa ayaa la hayaa, saxaafaddana waa loo soo bandhigaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka odaga marka wuxuu caadaystay weligiiba baarlamaan asaga uu guddoomiyey muddo xileedkiisa si nabad ah kuma dhamaysanin. Baarlamaan Aadan Madoobe uu shir guddoomiyey weligiiba waa un kala qaybsanaan jiray. Haddana baarlamaanka waa kala qaybsamaya haddii sharciga loo hoggaansami waayo oo xeer hoosaadka golaha iyo dastuurka loo hoggaansami waayo.
Waxaa dhacaysa laba baarlamaan inay waddankan ku
Waata xildhibaane, waxa aad ku doodi jirteen markii aad mooshinka diyaarinayseen in guddoomiye uu kusoo laabto xayndaabka sharciga, oo uu haddii ay tahay in xildhibaan Abiib xasaanada laga xayuubiyo oo guddiga xeeroosaadka marsiiyo, kadibna baarlamaan weynaha la horkeeno. Haddii uu sidii sameeyey, maxaa dhimanoo uu guddoomiyuhu sidoo idin qancin karaa?
Waa mahadsan tahay. Maba samayninba. Fiiri, shalay markuu xilka ka qaaday ayuu lahaa xilkan ka qaaday, xeer hoosaadna ma usan marsiinin, goloweynahana lama keenin. May fahmaysaa? Marka ma guddiga xeer hoosaadka ma haddaa la sameeyey? Ma goloweynihii hadda dhashay? Shalay sharci daray ahayd warqadda aad ku qaad. Asaga waxaa laga rabaa si official warqadda inuu intuu u qoro uu yidhaahdo qaladkii shalay aan galay waa ka laabtay, warqad looga leh, reference leh, saxiixiisa leh, xafiiskiisa si toos ugu soo baxday. Warqadda xafiis Villa Baydhaba laga qoray, annagu dan iyo muraad aan kaleenahay ma jirto.
Ma intaas ku haystaan guddoomiyaha?
Iyo wax badan oo kale.
Maxay wax kale noo sheeg?
Waxa kale waxa waaye, waaba hadalkeyga ugu horreeya waxaan ku yidhi gudoomiye Sheekh Aadan maalinba sharciba kama shaqaynin.
Waa tahay. Waxa uu ka sheegay maantay kulanka marka uu la hadlayay, inkastoo laga yaaba inaad adinka maqlin oo aad buuq badan ku jirteen, in uu la'yahay xildhibaanadan waxa ka maqan, asagoo baarlamaan weynaha ka dalbada inay soo dhegaystaan cabashadooda oo ay soo ogaadaan waxa ay xildhibaanadan la qaylinayaan.
Waa beentiis. Xaqiiqda iska indhitiraya waxaa lagu haysta.
Ma idinla kulmo, ma idin weydiiyo waxaad ka tabanaysaan?
Waa guddiyaan u dirnay, guddiyaa loo saaray, waa lala hadlay, saddex qodobaa lagala soo hadlay.
Maxay saddex qodob?
Saddexda qodob guddigaa sheegi doona. Caawaaba shir uu ka dhici doona halkan, shir weyn oo xildhibaanada mucaaradka ay leeyihiin ayaa caawa dhici doona. Miidiyana waa laidin yeeri doona hadduu Ilaah yirahdo. Ayagaa sheegaya. Aadan Madoobe inuu la fariisto uu la hadla hataa waa diiday. Guddoomiye ku-xigeenkiisa koobaadna safar u diray, kii kalena wuxuu yidhi guriga isku soo xiro, mooshin ha qabanin. Asagana si jees jees ah ayuu guddiga aan u saarnay oo ula soo hadlay. War waxaa la yidhi meeshaan tabasho badanaa jirta. Hal maalin 3dii sano la joogay hal wasiir oo lala xisaabta meeshaan lama keenin. Heshiisyo tiro badan oo qarsooday ee xukuumadda soo gashay, adigaa isu dhiga wax kasta ha laga wada hadlo. Abiibaa kow ka ah, sharciga lagu tuntay xeer hoosaad iyo dastuur lahaa ka mid ah. Marka waxa uu ka sheekeynaya uu leeyahay cid ila hadashaan waa beentiisa, xaqiiqduu ka dhuumanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ilaa intee la ego xaqiiqda ka dhuuman karaa, intee laga dhuuman karaa, meeqaa maalmood uu dhuuman karaa, meeqaa maalmood uu isdabaalin karaa. Isma dabaalinayo. Annagana ilaa yoolka aan leenahay aan ka gaarna ma la ysaga harayo midda hadda taagan.
Maanta guddoomiyuhu dabcan xanaaqa ka muuqda oo laga yaaba inay erees ka keenaan, hebelow saanaa tahay, caanugu jiisaa tahay, naga fadhiiso, erey noocaas isticmaalaya. Maxaa heerkaas gaarsiiya islada?
Calooshuu jiiskaya asaga. Bere jiisnimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya, fiiri, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabi'iyey waa taas. Hadduu aniga ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waa ku qanacsanahaye. Asaga calooshiisa iyo dhuuntiisa uu baarlamaanka ku baabi'iyey xal ha u helo, middaasuu curyaanka yahay.
Markii la yidhahdo xeerarka iyo shuruucda, in guddoomiyuhu uu sidaas u adeegsado ereyadaas qayaxan, maxay ka
Waa qaldan yahay. Fiiri, ninkaas sidiisaba nin eedaysana waaye. Guddoomiye baarlamaanna hadda uma aqoonsanin annaga, guddoomiye baarlamaanna ma aha. 110 xildhibaana mooshin kaa keentay oo kalsoonida kaala noqotay shalay, ayagaa codka ku siiyey. Maanta inuu yidhahdo hebelow adiga duqaa tahay, hebelow adiga jiisaa tahay, hebelow adiga, sharci darrada uu ka shaqaynaya dhadhankeedaad ka dareemaysaa. Dhadhankeeda waa kulul yahay, laakiin midaan kuu sheegaya, waa qaboobi doonaa, golahuna soo dhex fadhiisanaya Ilahay idinkiisa.
Maanta sida muuqatay waa ladinka awood badiyey oo ajandihi laydinku dul ansixiyey, kadibna khudbadaha laydinku dul jeediyaba. Maxay ka dhigneed in heerkaas?
Adaa u haysta, istaadi, adaa u haystee. Baarlamaanka siisa ajandihiisa markii la furaayo, quorumkaa la sheegaa, ayadaha Qur-aanka cidda akrinaysaa la sheegaa, qolada ajandaha soo dirsatay aa mataqaanaa meeshay soo istaagta waxooday sheegtaan. Horta intiiba ma dhicin, askar horta meesha kusoo fasaxay, ma fahmaysaa? Qur-aan lama akrin, ajandaha lama sheegin, ciddii wax keensatay waxeeda ma aysan sheeganin, hadalkiisa cid maqlaysa ma jirin. Asaga keliya iska qaylinaya meeshaas fadhiyo, hebelow fadhiisay, hebelow fadhiisada ku hay, ma fahmaysaa? Wax baarlamaan oo furmayna ma jiro. Aadamadoobana baarlamaanka ma jeerkarayna. Midna waa kuu sheegaya, midna waa kuu sheegaya. Baarlamaan horta 100 xildhibaanoo idiidan iyo 60 xildhibaanoo idiidan iyo 70 xildhibaanoo idiidan iyo 110 mooshinkeedoo yaalaan baarlamaanka iska sheer garaysanaya, iska wadanaya, horta ma dhacayso. Waa riyoonaya horta, riyo ku jira, riyo ayuu ku jiraa.
Ma la dhihi karaa waa raganimo dheeraada uu leeyahay Sheekh Aadan?
Waa raganimada xilliyada qaarkood ay kugu ridaysaa, ma fahmaysaa? Turub ayaa loo soo taraarxiyey, tiiyuu ku dhacay. Marka waxaan leeyahay Mana ka badbaadaya Ilahay idinkiisa. Wax badan uu qaadqaatay tanu, laakiin ka
Gudoomiye wuxuu sheegay in la idin soo diray oo aad dad isu muujinaysaan inaad fowdo ka wadaan meesha. Rag waaweyn aad tihiin, dadka adaa ugu yaraa umaleyna, adigna ciraa madaxaa ka muuqata. So fadeexo kuma ahan golihii in xildhibaano ay isfeeraan ama ay firimbil dhex taagnaadaan oo ay miiska jibiyaan?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga cidna soo dirtay ma jirto, laakiin asagaa la soo diray. Xafiiska madaxweynaha laga soo diray, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo diray. Baarlamaanna uma shaqeeyo, baarlamaankana isagaa baabi'iyey. Wixii maanta meesha ka dhacay oo gacan qaad ah oo xildhibaanada loo gacan qaadayan, xildhibaan gacan qaadayna ma jirin. Kaamiradaad fiirin kartaa, askartiisay ahaayeen wax ballan qaadayey, golaha wasiirada oo faashiliinta ay ahaayeen wax ballan feerka samaynaya, gacan qaadka samaynayey, waxa wax jijibinaya waxay ahaayeen tiimkiisay ahaayeen, may fahmaysaa? Laakiin hal xildhibaan ah oo gacan qaaday ama wax jibiyey ma jirin, may fahmaysaa? Marka xildhibaanada dagaalamaya sharciga iyo xeer hoosaadka in la ilaaliya u dagaalamayaane, laakiin ninka la soo diray oo xafiisyo u shaqeeya asaga waa.
Waa tahay xildhibaan, hadafkiinu ma inaad guddoomiye Aadan Madoobe ridaan oo keliya unba?
Annaga isla xisaabtanaan rabnaa iyo sharciga in la soo celiyay. Guddoonkaa lala xisaabtamaya, xukuumaddaa lala xisaabtamaya, baarlamaanka waa hay-adda dalka ugu sarreysa waay. Cid kastaa la xisaabtamayna annaga, laakiin cid kastoo lala xisaabtami lahayba asaa usu dhigay, asagana sharci darro ka shaqaynaya.
Laakiin firimbi iyo inaad buuqdaan maahane, wax kale ma heedaan sida muuqata.
Sharci darro sideedaba sharci darraa looga hortagaa. Haddaan mooshin aan geeyey wax qabta la waayo, waaba kuu sheegayba, waxaan ku yidhi sideeda mooshinka waa sharci. Baarlamaanka mooshin uu keeni karaa, mooshinka waa la duri karaa, waxaa la dhihi karaa sharciyadiisaa la duri karaa, waxaa la dhihi karaa tiradii la idinka rabay ma aadan keenina la dhihi karaa, ma fahmaysaa? Laakiin mooshinba kaama qabanaya. Guddoomiyihii midna iska safar, midna gurigan kusoo xiranaya, anigoo mataqaana isheeg eedaysana oo 110 xildhibaan mooshin ay idinka keentay idin shaargaraynaya, haddii adduunka meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Marka wax allaale wixii maanta meeshaas ka dhacay oo mas-uuliyad darro ah oo gacan qaada oo golihiisa wasiirada oo fashilmay oo ku fashilmay xilka, ciyaalka yaryarka ah oo mataqaana isheeg xilalaya isla ayaga istaahilin inta la siiyey xildhibaanada u gacan qaadaya, booliisku maanta meesha kusoo xareeyey, waa fahansana waxaasoo dhan derajay raadinayaan, xildhibaanaa gacan qaaday leeyihin, laakiin xildhibaanada waa isxakameeyeen. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay oo dhaqanka Villa Soomaaliya ay doonayso maanta banaanka keenay miidiyihii in lagu fasaxay ciidanka koofi guduudta oo la garaacay, kaamerooyinka laga jijibiyey. Wuxuu noo sheegayaa madaxweynaha doorasho dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah ayaan rabaa uu leeyahay. Miidihii iyo saxaafadiina maanta waxa ku dhacay waad ogtihiin oo idinkaa qayb ka ah, may fahmaysaa? Wejigooda dhabta ah ay u socdaan iyo ujeedka ay leeyihiin waa intaas, laakiin ma shaqaynayso ayagoo wada dulaysan, hoos fadhiya oo kii shalay xukunka kaga horreeyey kasii liita ayuu waktiga ka dhammaanayaa, waana lala xisaabtamaya wixii hadda ka dambeeya. Indhahana kama fiirsanayn insha Allahu tacaala. Miidiyahana si gaara ayaan ugu tacsiyeynaynaa arrinkaas, waana ka hadlaynaa, ajendayaal iyo qorshayaal ayaan ka leenahay arrinka asaga.